Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Adkaarta waxaa ka mida qofku inuu tasbiixsado oo uu yidhaahdo subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan. Hadduu ku celceliyo 100 jeer, 200, 300, waa tiro, ajarkeeda Ilaahay waa siinaya. Laakiin nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qalbiga geliyo oo uu ku dhawaaqo waxyaabo aanu awoodin inuu la yimaado, ajarkeedana Ilaahay waa siinaya. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa bixamdihi, mahadoo dhan iyo wanaagoo dhan iyadoo loo sugayo, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradiisa wax leeg. Khalqigiisa tiradiisana cidi koobi mayso, malaa'igtaan la koobi karin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Baytulmacmuur maalinkii 70,000 baa ku tukada, kaa ku tukaday dib uguma soo noqonayo weligeed, waa maalin walba 70,000. Xayawaanaadka kala duwan, bini aadamka, jinni iyo insi, makhluuqaadka kala duwan, cadada khalqihi, wuxuu abuurtay laga bilaabo maalinkii uu kownka bilaabay ilaa inta adduunyadani ka dhammaanayso, khalqigiisa quraanjooyinka xisaabi, midhmidh u xisaabi, wixii uu abuurtay tiradiis baan Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahaya, mahadoo dhanna u sugaya, ajarkeedaa Ilaahay ku siinaya. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay xumaan waxaan ka nasahayaa oo aan wanaag oo dhan u sugayaa mid leeg inta uu ka raalli noqonayo. Ilaahayna waxaa raalli gelinayaa dee wax sahlan ma ah, waa waxaadu weyn. Tii hore waxay ahayd xagga tirada, cadada khalqi, tan labaadna waa xagga tayada, wax leeg Ilaahay intuu ka raalli noqonayo oo aad u badan. Wa zinata carshihi, carshigiisa wax la miisaana oo makhluuqaadku Ilaahay abuurtay ka ugu weynaa, isaguna waa xagga xajmiga iyo qarada wey. Wa midaada kalimaatih, iyo kelmadaha Alle khadkii lagu qorayay wax leeg, oo Alla uu tilmaamay badahoo dhan haddii khad laga dhigo kelmadaha Alle dhammaan maayaan. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Dikrigaa fudud waxaa la sheegay ajarkeeda wax leeg baa Ilaahay kaa siinaya. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsih wa zinata carshihi wa midaada kalimaatih.